Kulan habboon daawadayaasha qiimaha qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagaynaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka: maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya indhaha uga qarsanayso dhagaraha muuqda ee dowladda Ethiopia ee ku wada dalkeena? Maalin ka hor, saraakiil ee ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya uuna hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta ayaa loo diiday garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow. Dowladda Ethiopia waxay sheegtay inay u diideen mas-uuliyiinta degmada Dolow oo Jubbaland taageersan, balse taasi waa mid ka fog xilligan xaqiiqada. Garoonkaasi guud ahaanba waxaa si buuxda gacanta uga haya ciidamada dowladda Ethiopia, waxaana muuqata in dowladda Ethiopia arrintaasi xilligan aysan ralli ka ahayn. Saraakiishaasi waxay ka degeen garoonka ee diyaaradaha ee degmada Dolow Adow ee dhanka Ethiopia. Halkaasi ayay weli kula sugan yihiin saraakiil kamid a ciidamada dowladda Ethiopia ayay kulamo kula qadanayaan. Arrimahaasi iyo sidoo kale kulamadaasi waxyaabaa diiradda lagu saaray waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale, Madaxweyne Xasan ayaa casuumad u diray maamul goboleedyada xilligani ee saddexda ah, waa Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Waxay sheegteen in dib loogu dhigo casuumadda iyo sidoo kale xilligan inay mashquul yihiin. Arrintaasi ma ka dhigan tahay inaysan ku qanacsaneyn qorshayaasha Villa Soomaaliya? Waa in la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa xilligani muuqanaysa dhagaro ka dhana dalkeena dowladda Ethiopia si weyn uga shaqeynayso. Dhanka kale, waxaa muuqanaysa dowladda Soomaaliya inay indhaha ka qarsanayso dhagaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani dalkeena ka dhana ee dowladda Ethiopia ay wado. Maalin ka hor, saraakiil ee sare oo ka socda wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya uuna hogaaminayo taliyaha ciidanka ee lugta ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba loo diiday inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow. Ciidamada dowladda Ethiopia ee gacanta ku haya garoonkaasi iyo sidoo kale guud ahaanba degmada Dolow ayaa diiday in garoonkaasi xilligani ay qaadaan mas-uuliyadda waftiga ee dowladda Soomaaliya. Waxay u sheegeen inaysan qaadi karin xilligani ee guud ahaanba ammaanka iyo sidoo kale mas-uuliyadda ee garoonkaasi iyo sidoo kale halkaasi inay kasoo degaan ee waftiga dowladda Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha degmada Dolow waxaa cid walba oo xilligani xogta iyo sidoo kale xaqiiqada garoonkaasi la socotay ogsoon tahay in halkaasi ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada ee dowladda Ethiopia, fariisimo ciidan inay ku leeyihiin iyo sidoo kale lagu arkayo gaadiidka dagaal iyo sidoo kale weliba ciidamada Ethiopiyaanka cid kasta ee ka degta garoonkaasi iyo sidoo kale cid kastoo xilligan xogaal u ah xaaladda garoonka. Balse waxaa muuqanaysa in dowladda Ethiopia arrintaas aysan xilligani doonayn. Ee dowladda Soomaaliya waftigooda ayaana loo sheegay in u waadaan dhanka iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha degmada Dolow Adow, halka ayay ka degeen welina ku sugan yihiin. Waxay kulamo kula qaadanayaan saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo kamid ah ee dowladda Ethiopia, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga. Waxyaabaha sida weyn loogu wada hadlayo waa in dowladda Soomaaliya looga dambeeyo, sidoo kalena xilligan Ethiopia ixtiraamka ee gobolka Gedo ay u muujiso dowladda Soomaaliya, in ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya uga dambeysa dowladda Ethiopia ee xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale la shaqeynta dowladda Soomaaliya inay tahay waajib. Balse xogaha soo baxaya, dowladda Ethiopia ayaa gebi ahaanba la tilmaamaya inay ka biidiidsan tahay ee degmada Dolow inay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda Soomaaliya, in halkaasi Jubbaland laga saaro. Ethiopia waxaa muuqata inay xilligani doonayso inay hal gacan kula wada shaqeyso Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaa muuqanaysa saraakiisha iyo sidoo kale xitaa madaxtooyada Ethiopia, kulamada Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee dalka iyo sidoo kale saraakiil hoosaadka ee ku sugan ee Dolow iyo sidoo kale degmooyinka kale ee gobolka Gedo, amarada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan iyo waxyaabaha ee madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaruhu ay kala hadlayaan madaxda sare ee dalka Ethiopia inay aad u kala fog yihiin. Arrimaha marka laisku soo celiyo, waxaa muuqanaysa dowladda Ethiopia inaysan marnaba xilligan ku qanacsanayn siyaasadda, qorshaha iyo sidoo kale xilligan rabitaanka Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma muuqato ajenda iyo sidoo kale qorshe xilligan ay wax ku kala bedelanayaan ee iyaga iyo sidoo kale dowladda Ethiopia. Waxaa muuqata Villa Soomaaliya inay xilligani gebi ahaanba ku fashilantay ee gacan ku dhigidda qorshaha dowladda Ethiopia. Madaxweyne Xasan ayaana dhowr jeer ku laalaabtay Addis Ababa, wax kasta uu xilligan Addis Ababa ka doonayay ee uu sida weyn ugu codsanayay abiina sheegayay inay u fulin doonaan. Waxaa muuqata inaysan xilligan dowladda Ethiopia inay fulisa iska daayay, xitaa inay tillaabo u qaada aysan caddayn. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Dolow, wararka ka imaanaya halka waxay sheegayaan inay Ethiopia u muuqato inay ka cagajiidayso degmada Dolow iyo sidoo kale garoonka ee magaaladaasi in lagu wareejiyo ciidamada dowladda Soomaaliya, inay si weyn uga soo horjeedo iyo sidoo kale inaysan xilligan Ethiopia marnaba dooneyn la shaqaynta dowladda Soomaaliya. Tallaabada waxaa la tilmaamaya inay qaadatay in weli saraakiishii ka socda dowladda Soomaaliya ku sugan degmada Dolow inaan ilaa iyo hadda horumar laga sameyn wadadaladii sida tooska u dhexmaray labada dhinac, iyo sidoo kale inay muuqanayso sida xilligani ee dowladda Soomaaliya aysan marnaba u dooneyn qancinta iyo sidoo kale qorshayaasha iyo weliba tallaabooyinka haatan ee dowladda Soomaaliya ay wado. Waxaa la tilmaamayaa saraakiishaasi inay dib ugu laaban doonaan magaalada Muqdisho saacadaha soo socda, iyagoona gebi ahaan baana ku qancin ee xog fiican aan xilligani ka wadin saraakiisha dowladda Ethiopia la kulmeen. Horey waxaa kulamo Addis Ababa ugu yeeshay xubno sare oo kamid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee dowladda Ethiopia. Waxaa si weyn looga wada hadlay gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaanba.
Maamul goboleedyada inay dowladda Ethiopia talis kasta oo ay xilligan ay degantahay fududeyso, la shaqeyso, sidoo kalena ee u fududeyso ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqaaqyo ciidan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ka sameeyeen degmada Beled Xaawo ee cabsi gelisay ee maamulka ee degmada ee Dolow. Waxaana la tilmaamayaa maamulka degmadaasi iyaguna inay adkeeyeen ammaanka ee magaaladaasi, iyaguna sheegay inay cabsi xooggan ka qabaan ciidamo uga yimaada dhanka iyo sidoo kale ee degmada Beled Xaawo duulaan xooggan looga soo qaado. Tallaabadaasi waxaa la tilmaamay dowladda Ethiopia naftarkeeda inay digniino u dirayso saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo, ugana digayso inaysan duulaan iyo sidoo kale weerar midnimo ku qaadi karin degmada Dolow. Tallaabadaasi inay tahay mid aan marnaba la aqbalin iyo sidoo kale cidina xilligan inaysan arrintaasi laga aqbali doonin. Arrimaha marka laisku soo xoriya dhammaantood waxay si toosa bannaanka u keenayeen sida Itoobiyaanku ula shaqaynayaan Jubbaland, siday uga soo horjeedaan aragtiyada, qorshayaasha iyo sidoo kale hogaaminta Madaxweyne Xasan. Balse Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa waxaa lagu dhaliilayaa inaysan ahayn dowladda xilligan aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha ay fulinayso intaba aanay ka warqabin sida ay u soconayaan iyo sidoo kale weliba tallaabada sii socon karta. Weliba dhammaanba heshiisyadii la gaaray dowladda ee Ethiopia intaba inay u muuqdaan kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya xog kasta iyo sidoo kale arrin kasta. Dhammaanba arrimahaasi markii laisku soo xoriyo, qaar badan oo kamid ah saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba dadka arrimaha xilligan ee Soomaaliya amnigeeda, nabadgelyadeeda iyo sidoo kale siyaasadeeda ka faallooda waxay qabaan inay muuqato dowladda Madaxweyne Xasan inay ka gaabisay ku qancinta dowladda Ethiopia taageero inay ka raadiso dowladnimadii, sistamkii iyo sidoo kale awooddii xilligani dalka ee dowladnimada Soomaaliya inaysan adeegsanayn. Dowladdii Soomaaliya inay dalkii qaybo ka mid a marti uga tahay dowladda Ethiopia, iyadoo la ogsoon yahay dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed inaysan xilligani jeclayn, balse dowladdii Soomaaliyeed inay xilligani marti ka noqoto dhagaro muuqda oo ay arkayso oo Ethiopiyaanku ay fulinayaanna iska indhatirto. Waxaa lagu tilmaamaya arrimahaas inay yihiin liidnaan iyo sidoo kale xilligani fashil ka imanaya madaxda sare ee dalka Ethiopia. Waan ogsoonaya inay gacanta ku hayso garoonka diyaaradaha degmada Dolow, haddana waxay diidantahay halkaas inay ka degaan mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya. Haddana waxay u sheegaysaa mas-uuliyiinta Jubbaland ee halkaasi ku sugan inay diidan yihiin amniga ee saraakiisha dowladda Soomaaliya inaysan marnaba qaadi karin. Arrimaha waa caddeyn iyo sidoo kale markhaati madoonta cad in dowladda Ethiopia dhinacna ay Jubbaland kula shaqeynayso, dhinacna dowladda Soomaaliya kula shaqeynayso. Waxaa markaas weyn laisu weydiinaya, qof kastoo Soomaalida cilmi iyo sidoo kale caqli saaxiibana aad isu weydiinaya, maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya ku riixaysa dhagaraha, tillaabooyinka iyo sidoo kale fashilada muuqda ee xilligan Ethiopiyaanku ay sameynayaan inay ka dhiidhiyaan, inay tillaabooyinkaasi jawaab cad ka bixiso dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay qaadato go'aan cad. Dowladda Soomaaliya hore waxay uga hadli weyday wixii ka dhacay gudaha degmada Dolow, halkaasi ee taliskii ciidamada NISA la weeraray, saraakiil halkaasi lagu qabqabtay, hubka dhigis lagu sameeyey, sidoo kale tarxiil la isugu daray, duulaan adna laga qaaday, hubka dhigista lagu sameeyey. Arrintaasina ay fuliyeen ciidamada dowladda Ethiopia. Xilligaasi taliska NISA hogaankiisa ee Mahad Salaad iyo sidoo kale weliba Madaxweyne Xasan waxay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa. Wasaaradda amnigu warqad kama soo saarin, hay'adda NISA ma cambaareen, madaxtooyada dowladda Soomaaliyana kama hadlin. Kasi kow taasi dhowr tillaabo ay qaadeen ciidamada dowladda Ethiopia inay ka sameeyeen gudaha degmada Dolow ee dowladda Soomaaliya wax falcelina kama sameyn. Arrintaasi ayaana noqotay midda xilligan sida weyn laisu weydiinayo, sidoo kale tillaabada qof kasta ee Soomaali ah xilligan maskaxdiisa sida weyn uga dhex guuxaysa. Dowladda Soomaaliya miyaysan xilligan awood u lahayn inay ka hor imaado tillaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale weliba dhagaraha dowladda Ethiopia ka wada gudaha Soomaaliya? Arrintaasi waxay kasoo kordhaa dowladda Soomaaliya ay ka hadasho, saraakiishaasi markay ku laabtaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba war-saxaafadeedka la filaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigu, inay kasoo saari karto. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobka ugu dambeeya in kusoo gabagabanayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa casuumaad u diray maamul goboleedyada saddexda hogaanadooda waa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Madaxweyne Xasan waxa uu ka codsaday inay yimaadaan magaalada Muqdisho si halkaasi uga qayb galaan gogol xilligan isagu dhigay loogana arrinsanayo ayaha iyo sidoo kale mustaqbalka iyo weliba doorashooyinka dalka. Madaxweyne Xasan oo dhowaan wajigaba xoogan kala soo kulmay Jubbaland ayaa la tilmaamay inuu xilligan abaabulayo qorshayaal kale oo ku doonayo maamul goboleedyadaasi in mar kale doorasho laga qabtayo. Sidoo kale in la tilmaamay qaarkood in calaamad su'aal ay saaran tahay, filaduna ay wado qorshe ay xilligani doonayso inay kaga takhalusto maamul goboleedyadaasi, halkaas inay ka qabato doorasho. Madaxweyne Xasan casuumadda xilligan u diray maamul goboleedyada xilli madaxweynedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay ka dhiman tahay 6 bilood oo maalmo dhimaan, in la tilmaamayo in madaxweynuhu uu xilligani si weyn arrintaas uga shaqeynayo. Balse xogta soo baxaysa, maamul goboleedyada qaarkood hogaanadooda ayaa ka cudur dartay safarka iyo sidoo kale weliba codsiga xilligani kaga yimid madaxweynaha, waxaana si toos ah xilligani qaarkood u sheegeen inaysan xilligani waqtigu saamaxayn iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inay ka codsadeen in dib loo dhigo kulanka xilligani iyaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Waxaa la tilmaamaya tani inay u muuqato cimri dheereysi iyo sidoo kale waqti lumeyn ay xilligani sameynayaan madaxda maamul goboleedyada, xilli ay ogsoon yihiin kulamada ka dhacay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale warshaasha xilligani la xiriira in la doonayo qaarkood in xilalka laga xayuubiyey iyo sidoo kale in duulaamo xoogan lagu qaadayo Deegaanadooda kala shaki soo kala dhexgala ayaana la tilmaamaya tillaabadan inay tahay midda qusaysa Madaxweyne Xasan ayaa saa xilligani ee 6 bilood u dhiman tahay doonaya inuu si dardara doorasho iyo sidoo kale xilligani isugu daro wax ka bedel ee hogaanada maamul goboleedyadaasi, balse waxaa la tilmaamaya tillaabadaasi ina u muuqato iyagu inay fahansan yihiin, si weyn uga cagajiidayaan. Inta ayaanu kusoo maray dhamaynteena qaybtan. Waxay warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaan bageyga Soomaaliya kasoo kordha wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan. Sida ayaa banaan kulanta dambe xiisan.